Culimo tiro badan oo barnaamijyo kala duwan oo dhinaca diiniga ka sii day jiray idaacadda faca weyn ee Raadiyo Hargeysa ayaa gebi ahaanba barnaamijyada ay sii daynayeen laga joojiyey. Haddaba si xog dheeraada arrintaasi telefishinka Sahan uu uga helo, waxaa telefishinka la hadlay sheekha caanka Sheekh Maxamed Cabdi Carab, oo isaga laftiisu ka mid ah culimmada barnaamijyada Raadiyo Hargeysa ay ka sii dayn jireen laga joojiyey.
Waxaa lai sheegay in wasaaraddii warfaafinta shaqaalaheedii, raggii barnaamijyada ka waday oo dhan, in amar lagu bixiyey inay joojiyaan. Markii aan wareysanay, waxa la yidhi wasiirka diinta iyo awqaafta Albania ayaa wuxuu soo qoray dhowr iyo toban sheekh oo uu yidhi raggaasunbaa barnaamijyada wacdi hadday tahay iyo barnaamijyada kale ayuunbaa sii dayn karaa, kuwii hore o dhan ha laga joojiyey. Dabeedna waxaa dhacday in markaa barnaamijyadayadii oo dhan la joojiyey. Anigu nin ani yidhi rag iska reebiya, horta dee barnaamijkan idaacadda wacdiga waxaan soo bilaabay 89-kii. Waxaan ku jiray barnaamijkanan waday si joogto ah waa 34 sannadood. Halgankii dee keligay un baan ahaa, cid kale oo wacdi jeedin jirtay may jirin iyo cid kale oo dee culimaahu joogtayba may jirin. Markii dambe lasoo galayna ilaa 5 sannadood keli baan ku ahaa wacdiga, oo cajaladaha anaa soo iibsan jiray. Mar waxaa jira cajaladahaba inta la waayo, amba iyagaba la waayo, amba lacagba loo waayo, live baan ku geli jiray idaacadda. Qur-aankana ana akhri jiray, wacdiga oo live ah. Iminkunbaa dhowaan markii horta aanu soo galnay waxaa igu soo biiray Sheekh Ismaaciil Cabdilaahi oo dee idaacadda hore uga ahaan jiray. Sheekhaasaa igu soo biiray, labadeeda soo quraanu ahayn. Beri dhoweyd baa dhowr sheekh ay noo yimaadeenoo xagga diintii awqaafta nooga yimid, oo Libaax iyo Sheekh Cabdiraxmaan iyo xagga awqaafta nooga yimaadeen. Laakiin barnaamijka markii hore wacdigan dee anigaa keligay ahaan jiray, intaas sannadood baan soo waday. Waxaan la yaabay sida dhibta yar leh ee la yidhi culimmadii intaasoo sannadood soo shaqaynaysay, Sheekh Cabdilaahi isagu waa 40 sannadood buu Sheekh Ismaaciil Cabdilaahi ayuu isagu ahaayo, ilaa uu iga horreeyey berigii hore shaqaale rasmiga ah horu ahaa. Iyadoo wax naga soo cawdayna aanay jirin, dee barnaamijyadeedana ay sidoodii ay noogu socdeen, oo weliba ijtihaad iyo dadaal iyadoon waxba jirin, imankaaba mushahar yar iyo wax la yara qaadqaataaye, iyadoo aanu anagu baska iska bixinno oonaan anaguna waxba haynin ayaanu hawshaa intaas sannado soo wadnay. Nasiib darro waxay soo gaadhay in la yidhi barnaamijyadiinni waa laydinka joojiyey, culimadaasaana qabanaysa. Laba arrimood baa isku kii qaban waayey. Wasiir wasaarad haysta diintii awqaafta oo soo farageliyey wasaaraddii warfaafinta oo shaqaalaheedii amray, shaqaale cusubna keenay, shaqaalihii bermelka ahaa ee intaas sannadood shaqaynayay iska taga, ilaan wastaadin may ahayn ama kuuli imika loo yeedhay may ahayn oo maanta shaqada soo galee. Waxaanu nahay inagu shaqaale bermele baanu nahay, ayaruun iska taga oo barnaamijyadiinniina waa la joojiyey. Runtii waxay noqon weyday wax way naga dhaadhici weyday. Warkaasna waxaanu si rasmiya uga helnay dee madaxdayadii barnaamijyada, raggii dee ku shaqada lahaa ee barnaamijyada dee diyaarinayey ayaa noo sheegay in barnaamijyadeedii la joojiyey, barnaamijyada kalena qoladaas la yidhi ha bilaabaan. Nasiib darra waxaa dhacday in culimmadii horena laga joojiyey barnaamijyadii, kuwii cusbaaye la yidhi way imanayaanna ay iman waayeen. Sababtoo raggan lasoo qoray ee leeya way imanayaan rag haleelaya ama rag haddii ala barnaamijyadan wacdigan diiniga ah iyo hawshan dee iminka ay u fudud tahay de maaha.
Waa niman wada shaqaysta, waa niman jaamacada ka wada shaqeeya, waa niman de nin waliba qaar baa gobollada jooga. Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar baa ku jiraa lagu yidhi, oo 100 jir oo aan wacdiba shaqo ku lahayn, qabashadiisa iyo hawshiisa iyo maaragtay aan shaqo ku lahayn, ama imika dee aan waqtigiisiiba ahayn ayaa ka mida baa lagu yidhi. Marka dee nooc waxay u eg tahay nooc dee maan fahmin horta, anigu maan fahmin. Sababta waxa weeyaan dee dowlad baynu nahay, nidaam baynu leenahay, sharci baynu leenahay, kala dambeyn baynu leenahay, hay-ad shaqaalaha jirta, wasaarad weliba dee shaqaalaheeda iyadaa u madax bannaan. Dee wasiirka iyagii halkuu ka odhan lahaa, war wasaaraddan dee culimaa noo joogtay, haddaad adigu cid kale oo dee nagu soo darayso waa gaar, ood ku soo biirinayso ood leedahay de waan xoojinaya, laakiin kuwii hore inuu farageliyo ka yeelo, dee waxaan la yaabay bay ahayd. Waxaa dhacday dee in idaacaddii fashilan tahay oo wacdigii horena laga joojiyey, wacdi dambe oo yimidna aanay jirin, oo halkoodiina heese la geliyey, oo ummaddana ay yaabantahay, telefoonada nagu soo waalayso, Burcaal nagala soo hadlay, gobolladii nagala soo hadlay, Hargeysa, maxaa barnaamijkii idaacadda ku dhacay, barnaamijyadiinii maxaa ku dhacay? Dee waxaan ku jawaabnaanu garan weyn, waxalla waxaan ku jawaabno dee meeshii miyaa la qabsaday, maxaa ka siya? Marka arrintaasi waa arrin uguba, arrin uguba. Markaa waan garan waayey arrinkaas halku ka socdo. Wasiirka waxaa ku kalifay, wasiirkan kale wuxuu ugu oggolaaday dee qaabkan ay wax u socdaan. Haddii wax walba la siyaasadeeyo, wacdigii iyo barnaamijyadii diiniga ahayd haddii la siyaasadeeyo, oo ninku uu yidhaahdo kan anigu ogolahay inaan tunka ku situunbaa hadlaya, dee wax lala yaabo weeye.
Sheekh Carab oo aan su'aalay bal waxa uu ku macnayn karo barnaamijka wasiirka diinta iyo awqaafta uu ka joojiyey, waxa uu taana kaga jawaabay.
Anigu dee haddaan odhan lahaa malaa wasiirka wuxuu ka yara aargoosanayaa berigii dhaweyda Ramadaantii aan isku yara dhacnay iyo xajkii iyo dee keligay maaha ma ihi, culimo kale oo dee masaakiinoo iyagoo aan dee waxaaba ku jirin baa ayaa jooga, oona iskuna dhicin dee kelmadna aanay isku haynin. Marka anigu waxaan is leeyahay barnaamij sifaynuun ah ha laga sifeeyo raggii hore meesha joogi jiray, rag cusubna ha la soo geliyo, oo nooc maaragtay dee maan fahmin dee waa in bay ugu araagtay.
Betri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.